Horta mahadda koowaad Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Dadka Soomaaliyeed, Awtujaal Maxamed Yara oo asba intaas issoo riixayay, oo intaas issoo dabarayay, oo intaas soo rafaaday, oo intaas buuro soo koray kasoo degay, buur kale soo koray kasoo degay, aad iyo aad iyo qof, I don't think so, qof Soomaali ah oo intuu rafaadkaas soo maro noolaan karo waa few people. Dad baa dhiman lahaa oo weliba saa u da-yar. Marka Ilaahayna markuu ku wata, cid ku hor istaagaysa ma laha. Ilaahay baa mahad iskale madashaana hor fariisiiyey. Awtijaar, thank you very much. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiya safaaradda Canada iyo dadka Soomaaliyeed ducadiina iyo kaalmadiina. Waxaan rabaa inaan hal mar aan u sheego dad waxaa jira markaa howl qabatid ku dhahayo "is my family". Anigu Hanaa lay dhahaa, wiilka waa Maxamed baa la dhahaa. Kuwo kale oo xabsiye ku jira oo dhaqamo celis lagu soo celiyey, oo American citizen ah, oo Canadian citizen ah, oo British citizen ah, kullina saasaan usoo wada saarayna, insha Allah biidn Illahi kariim. Xali baa ugu dambeysay gabar Canadian citizen soo aan wareystay. Ticket baasaboorkeeda maanta way soo samaysanaysay. Baasaboorka within 2 days markuu soo baxa way soo baxaysaa. Hawsha way soconaysaa. Cid loo joojinayna ma jirto, cid loo aamusayna ma jirto. Qofkii dhahaya waa ehelkayga iyo waa walaalkay is not my own business. Aniga Hanaa lay dhahaa, ehel Soomaali baa ii wada ah. Adeer gooni ma qabo, eedo gooni ma qabo. Horta idiin sheega, qof walbo Soomaali aniga adeer ii ah, abti ii ah, walaal ii ah. Ma fahanteen? Qabyaalada idinka idin wadana Awodijaal lama wada, Maxamed lama wada, anigana ima wada. Qof walbana waxaa naga dhexeeya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo islaamnimadaas. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si gaar ah hooyaday aniga i dhashay, thank you very much, aadaa u mahadsantay. Wallaahi been ma idin sheega, Awutijaal, hooyaday weligii case igama soo wic, way i daawataa le. Weligeed allehed case intay isoo wacday, shaqa aniga aahaya shaqa kuma laha. Intay isoo wacday waxay igu tiri, "Listen here, wiilkan haddaa ka hartid habaaraa kugu ogahay, haddaa raacdid ducaa kugu ogahay." Marka ibida gale. Marka alxamdulilah, alshukrilah, waalidkeenna wayna soo deysteen, dadka Soomaali wayna soo deysteen. Dee waxaa ku soconna waa ducada ummadda Soomaaliyeed. Xabadna layska qaadi maayo. Maxamedna Canada wuu tagaa, wuuna tegi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Hooyadiis iyo walaalihiisna shaqaa noo taalla, walaalihii iyo hooyadiisna waa noo taalla shaqadaas, ogaada. Aadaana u mahadsantahay, Abutijaal, thank you. Sidaa soko soko ila soo wacdo, wax walba ila soo xiriirisid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaal wanaagsan baa tahay. Aniga mugo Canada waxaa laygu dhahay ninka waa ku aroos. Waxaa jeclaan lahaa inaa is aroosna, laakiin waa igu daadisay. Boos ma kuu banaanaa igu tirahday, afar naagaa qabaa qacdaasayto. Maxamedaa iga ballan qaaday inuu nin ii keenaya intuusan bixinna. Marka waa idin salaamaya, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan qolalkaa kala wareega, xafladayda iyo baashaalkayga iyo farxadayda meelaha kala soo qaqaybsada. Aad baan idin jeclahay, guul baan idin
Hana abaay, anaa ku salaamayo adiga iyo Abutujaal iyo Maxamed, dhammaan inta meesha saaran. Horta Ilaahay waxaan
Maya abaa, isugu waa ka dega, waa dhamayna Awtujaalo, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa afartaada naag hal xabba inaad soo furtid oo aniga ii soo laabatid insha Allah. Igugu soo duceey, ducadiina waa kacaysaa.
Hana, anaa kuu duceynaya, dhegeysaa baa, Ilaahay dartiisa kuu jeclahe.
Haye.
Horta waa idin salaam idinka dhan. Sida sharaftii wanaaga badan aa u caawinaysa caruurta Soomaaliyeedna aadaa kaaga mahadcelinaynaa. Adi Abutijaan, Ilaahay darajadii Nabi Suleymaan horta hortiina ha dhigo, dulqaadkii Nabi Ayuubna Ilaahay ha idiin siiyo.
Aamiin.
Dhibaato fara badan iyo aflagaadii barabaleen badan Soomaalida waa kala kulantiin, laakiin inta idin jeceloo idin duceyso aniga aan kamid ahaa idinka badan. Marka cisi iyo sharaf mar walba ku noolaada idin leeyahay, ani waa idin duceynaa mar walba.
Waa mahadsantiin. Anigu baabuurka wareegaa noqona. Awtujaal, ad halkaa noo fadhiyo, hawsha noo wad. Inaa ku jeclahayna ogo, inaa ku jeclaadayna ogo. Afartaada naag halkoo xaba iisoo furigaano, waa ku jeclaadee. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayran abti, aadaa umahadsan tahay. Howl badan baana la qabatay adiga iyo walaalaha kale. Kolley dad badan ma ogo, laakiin annagaa og, annagaa maaragtay qalbigeena ku taallaa, annagaa maaragtay kaa warqabno, Maxamedaa kaa warqabo. Marka jazaak Allahu khayran. Dadka waxaa ahaydeen background ka shaqaynayay, ummad badan oo.
Waxba aan qabanaynin, waxna aan ku tarin wiilka yarka ah ayaa sawiradiisa shaqo ka dhigtay, howl ku qabsaday. Inta ay isaga garab istaagi lahaayeen, wax u raadi lahaayeen, barnaamijkiisa ay qayb ka noqon lahaayeen. Marka dadki waxaa ahayd dhabarka dambe ka shaqaynayay, howl aan anaga qaban karinna qabtay oo fududeeyey. Allah yubaarik fiika.
Abdulwahab, Abdul Ghaffar, sorry. On behalf of Abdul Ghaffar and Muhammad and all the Somali adults, I wanna say to you that our young people say Wallahi. They do everything for the sake of Allah. They do it silently. They don't seek for credit. They don't seek for appreciations and like Omar and all that. You guys are the power to be reckoned with in our community, and our community will never exist without you guys. So I just want to, as a father, as a big man, I wanna give you a shout out to you all and to let you know how beautiful you are. Mashallah, tabaraka, we're proud of you. You guys make all of us, parents proud. And without you, we don't exist. And it's because of you that the Canadian embassy had to get to work and take care of business because of what you did, because of how you were able to pull the strings. Your power is a power to be reckoned with. Without you, we don't exist. So remember that the entire Somalia is waiting for you. You are the ones that we've been waiting for. So please keep that in mind. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada yar oo qurbaha joogto oo laga fahmayo ku dhashay inay macnaha aysan waxba sameynin, ay yihiin saan iyo saan iyo saan. Waa kana waxay sameeyeen awoodda ay leeyihiin, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Waxay sameeyeen macnaha safaaradda Canada oo ku taala Nairobi haddii la leexan lahayd ayaa kor ka soo garaacay. Waxay sameeyeen Twitterkii ay ku yaaceen, like Canadian Foreign Affairs kay garaaceen, emails ay ku bombard gareeyeen, like thousands upon thousands of emails ay direen. Marka waxay sameeyeen qof qaban kara ma leh. Marka ay ka dhahaan waa sameynaynaa, hadday ku dhahaan dadka qurbaha ku dhashay, ciyaalkii yar oo qurbaha ku dhashay, hadday dhahaan wallaahi, hadday dhahaan waa runay ka tahay. Wallaahi been ma dhahan ayaga. Wallaahi waxay u dhahaan siday u tahay u dhahaan. Hadday dhahaan wallaahi waa ku aaminsanahay, waa ku aaminsan yihiin. Wallaahi waxaanan samaynaya wallaahi waay. Marka dadka oo qurbaha markay ku dhalaan, ciyaalka ku dhasho, maasha Allah, kulli waxay joogaan meelaha ugu sasareeya joogaan, waxbarashaday ku fiican yihiin, Soomaalinimada ku weyn, aad iyo aad ay Soomaalinimada ugu weyn tahay. Aniga soon Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne gooniya. Aniga if say wallahi markino ay ogolaadaan, I wanna be a say wallahi president inaan isku sharxan rabaa, because ma la ogo. Wallaahinimada daacaday ka tahay, Soomaalinimada daacaday ka tahay, qalbigay ka hadlaan, qalbiga wax ka sameeyaan. Qof walbana waxay dhahaan abti, adeer, ixtiraamka ay leeyihiin waxaa usii dheer xaafid Qur'aan waay. Markay noqoto Ramadaanka oo markay tujinaa, Cabdiqafaar waa kana, asaa sheekha, asaga culimo ah, he knows waxaan ka hadlay Cabdiqafaar. Markay noqoto marka la tujinayo salaada taraawiixda, dadka xaafid Qur-aanka ugu badan waa ciyaalka say wallahi oo ku dhasha waaye qurbaha, ama Canada ama America ama melba Sacuudi. Tartanka marka lagu galayo Qur-aanka ayakaa number one galo ama number two, number three.
Hadda laakiin waxaan ku sheegaya, Aadan, oo faa'iidada aan helnay waxay tahay in layska dalbaday in la saamaxo. Waa faa'iidada ugu weyn. Ogaadana intaas cashare waxay u tahay kumanaan kun oo qof oo maalin walba qof walaalkooda oo muslina oo Soomaaliya jaa'ifaynayo, dembi u geysanayo, laakiin dadnimo ay ku dhahaan raalli ah oo aan kari karin. Marka hadda guul baan gaarnay, hore aan u soconno. Waana intaan isugu nimid inaan maaragtay wax wanaagsan isku sheegno, lissaamaxo, laisku hambalyeeyo. Maxamed, muxuu ahay, Maxamed inuu guushiisi uu raadinayo uu gaaray, inuu maaragtay safar yahay, safar salaame in la dhaho. Walaalaha jooga Toronto, Canada iyo Canada guud ahaanba, soo dhoweyntii Maxamed inay isku diyaariyaan. Intaas aan isugu nimid. Wabillahi towfiiq.
I want to say one thing, please, and I want everybody to listen to me, please, respectfully. This young man is only 20 years old. He's been through a lot. Marka dadka walaalaha hadli doono, fadlan aan ka hadalno wixii oo markino qurxoon. Let us be positive, because this is not good for this young man. The fact that he's been through a lot, it's not really cool. Wax fiican maaha. Kulligeen, aniga ama father, kulligeen aabbaan nahay ama hooyaan nahay. Kulligeen jazakallah khayrukum. Soomaali oo dhan, sidoo Cabdiqafaar sheegayne, let's leave it past in the past. Moving forward, this young man will be coming in Canada within the next few days, inshallah, soon.
So marka kulligan waxaan u baahannahay inaan positive ahaano. Fadlan haddaa hadlaysaan, yarka yar wixii xanaf gelinayo, wixii saana dhan yaan la soo qaadin, yaan laga hadlin, kor ha looga baxo. Waa idin baryayaa haddii la yirahdo. Dr. Mahir aan rabay inaan soo qabto. Cabdiqafaar, waa mahadsantay, waa soo qabatay. Jazaaka Allah khayr. Dr. Mahir is a very dear friend of mine, waa aabba cajiib ah waaye. And insha Allah markuu soo gaaro waa hadli doonaa haddii la yirahdo. Ku socdo qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ana
Maxamed yar hay seeta brother. Abdi Cabdiqafaar, Hana, dadka meesha ku jira dhan, Abdi Maxamed waa degay, Jamaal waa idin wada salaamaya, ma garateen?
Allah yaslamik, soo dhawow.
Okay, marka Maxamed arrinti
Wiilkaas wiilkaas aan gabare abti aan u ahay, waa wiilka gurigiisa aan joognay oo aan kusoo degnay oo anigii Maxamed aan dul saarayn, walaashay iga weyno curudeena aa dhashay.
Maasha Allah. Marka wallahi kolley horta Maxamed Yare arrintiisa waa ku faraxsanahay inay meeshii la rabay iyo guushii uu raadinayo uu helay, alxamdulilah. Ayaamihii u dambeeyey oo dhan xataa dhibaataan wada dareemeynay saddexdeena, waayo dad badana qolal iyo wax xataa hana habeen qol ee saarneed oo Maxamed Yare uu ku jiray, oo waxaan arkaya dad badan oo abtigay u gafaya, akhrinaya noloshiisa, wax walba yar Kanada kasoo galaya. Hana markhaatiya ka ahayd, xataa hana ninkan wiilka yarka noloshiisa ninka iyo futurekiisa inuu ifo rabuu ku jiraa. Wax qaldan ha dhihin, maysan dhihin, waa ka xumaaday, dhibse male. Anyway, wixii meeshan isugu keenay wuxuu ahaa Maxamed Yare mustaqbalkiisa iyo wadankiisa siduu ugu noqon lahaa oo farxadiisa iyo horumarkiisa uu heli lahaa. Falilaahi alxamdu, taasna Ilaaha ku mahadsan. Maxamed Yare, dardaarna kuusoo jeedina, walaalkay iga yaraa tahay, nin yahow, wixii laga soo tegay ha fiirinin, mustaqbalkaaga iyo hore sidaa ugu socon lahayd fiiri, hooyada iyo walaalaha iyo dadkaada saa u dhiirigelin lahayd oo wax ugu qaban lahayd oo naftaada wax ugu qaban lahayd ka shaqee. Dadkii abaalka kuu galay oo hana ay kow ka tahay oo Abdi Cabdiqafaar uu laba ka yahay oo dadkii noloshaada oo dhan u istaagay inay ifto oo meel dheer gaarsiiyey, abaalkooda ka warhay insha Allah oo xiriiri. Adduunkana walaal lagu yahay, aakhiro wax ma la isku taraayo. Saasaan maxaa la dhahaa idinku kordhin rabe. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa wax inaan kaga sheego Dr. Maher is a dear, dear friend of mine. Masha Allah, this is
Igaarka yaa qaata. Maahirow, ku soco.
Taleefanaa usoo galaa umalaynaa. Jamaal, ma nala joogtaa?
Macnaha gabadhiisa waxa waaye autistic waaye. Marka autism macnaha is not cudur, wuxuu dadka baraa macnaha waxa autism ay tahay. Waa aabbo markino, masha Allah waaye. Runtii aniga asaga waxaan kala joognaa Swiss, wuxuu degan yahay, anigana Canadaan joogaa. Marka he's a dear friend of mine, dear brother of mine. Marka asagana wuxuu nagala hadli doonaa wiilkan iyo waxa nagala gudboon iyo wuxuu aaminsan yahay iyo Soomaalinimada iyo qofku yahay. Dr. Mahir brother, great to have you, brother. Jazakallah.
Mahadsanid walaalkay Jamaal, Ilaahi subxana watacaala ha ku sharfo. Abudijaan waa ku salaamaya, long time walaalkay. Adna walaashay hana waa ku salaamaya, maasha Allah, dad qiimo badan. Waxaa waaye qof walba waa gafaa. Gaf baa dhacay, gafkii dhacayna dad baa maaragtay ka dhiidhiyey, alxamdulilah. Maaragtay muhiimaddu waa in la gaaray maaragtay wixii la rabay gunteeda in la gaaray. Wiilkan yaree abtiga u wadanahay, maasha Allah, abti macaane, waxaa keliya ka qaadataa maaragtay noloshaadii wuxuu maaragtay kugu soo dhacay, experience ka qaado, ad adeeg ka qaado, wanaag ka qaado, horey usii soco. Howl baana ku sugayso oo adiga maanta haddii ceelkii aa ka soo baxday, dadkii ku dambeeyey qaabkaa uga bixin lahayd maaragtay iyo qaabka adiga naftaada ku dhisi lahayd inaa maaragtay aad qaadato. Dhallinyaronimo inaysan ku qaadin oo meeshaa u socoto maaragtay aysan kaa badinin. Wixii aad soo martana inaadan waxba u arkin ahmiyadda. Alxamdulilah, qofka bini'aadanka wax walbuu soo maro hadduu ka nool yahay, muhiimadda waa in maaragtay horey uu socdo. Wax walboon ku dilaynin aad adeeg baa laga qaadaa. Waxaa waaye waa laga yaabaa khayr in mataqaanaa ii sheeg uu kuu dambeeyo, laga yaabaa inay khayr ku ahayd. Alxamdulilah, hortaada u soco, waxba dib ha soo fiirinin.
Hal talena waxaan siinayaa ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan aragnaa inaan meel soo fuulno, hooya ilmo laga qaatay, waa inta, waa kan, waa oynaa, waa baroor diiqnaa. Waxaa nasiib darre eh in dad badan ay isku raacaan wiil yar oo maanta mustaqbalkiisii, noloshiisii meel taallo, meelaan maaragtay meeshii loogu talagala ahayn inaan ku hayno oon maaragtay isku raacno, isugu sacabtunno. Munaafiqnimada waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaar markaan aragno waxaa la rabaa inaan gacanta isqabanno, inaan dhahno war waxaan waa qaldan yihiin. Walaalka hadduu gardaran yahayna waxaa waa u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Maanta Abudijaana iyo Jamaal iyo Hane iyo dadkii arrintan u istaagay, dadkii walaalahood way u hiiliyeen, gacantay qabteen, waa qaldan tihiin bay dhaheen, joogay dhaheen. Bilaa calaykum, maaragtay marka waxyaabahan camal ay joogto yaysanna qaadin. Ma rabo waxyaabihii tagay inaan ka daba tago. Abtinimada Soomaalidu waxay dhahdaa wiilka adeer loo waayo abti looma waayo. Abtinimada wax ka qiimo badan inay jirta ma u malaynayo. Abtiga waxaa la dhahaa waa hooyo naas la'aana, waa qofka bini'aadanka ee kuugu naxariista badan. Adeerkaa agtiisa inaa ku qadid waa laga yaaba, laakiin abtigaa waxa waaye qofka aanan meelna kaaga tegin. So maxaa loo baahan yahay marka abtigaa inaa ku ag ciilooto ama waxyaabaha qaar aa ku ag dareento wax wanaagsan ma ahan. Soomaaliyay, ilmaha abtiga u tihiin u diirnaxa. Waxaan camal mar dambe yaysan soo naqanin, waxaan camal mar dambe yaysan nagu dhicin. Teeda kale, xataa annaga community ahaan carruurtan lala ordaayo oo bii'adii ay ku dhasheen iyo meeshii ay deganaayeen lagala ordaayo oo marba meel lala tegaayo, waxba uguma soo siyaadayaan. Keliya waa la nabaad guurinaya. Cunuga aa meeshii aa ku dhashay aa ku barbaarin weyse, meel kale ma ku barbaarinaysa. Waxyaabahaana waa dhaqan xumada aan isbarnay. Waagii hore Soomaaliya markii la joogay, ilmaha inta magaalada laga wado waxaa la geen jiray baadiyaha. Hadda ilmaha inta qurbaha laga wadaa waxaa la geenayaa meel kale. Ilmahaaga meeshii aa ku dhashay haddaa ku tarbiyeyn weysid, meel kale ma ku tarbiyeynaysid. Facility-gan aan raadinayno iyo beentan aan nolosheena ka dhaadhicinayno iyo mas'uuliyaddan aan iska qaadayno aan iska dayno. Qofka meel walba uu joogo, walaahi waxaa jira family role model ii ah aan magaalo isla degannahay. Waa shan wiil iyo aabbahood oo isla dhalatay, salaad subax masaajidkooda tukada. Switzerland ay ku dhasheen, meel kale lagama keenin, meel kale lama geyn, meel kale wax laguma soo baran. Waa wada imaamyo, waa wada xaafidul qur'aanyaal. Ilmihiina bartaa joogtiina ku barbaarin kartiin, laakiin mas'uuliyaddan aan iska qaadayno iyo ilmahan aan la ordayno iyo ilmahan aan meel kale geynayno waa annagaa faashiliin ah. Waalidkiibaa waxaa waa wuxuu rabaa meeluu ku baxsaduu raadinayaa, maalin inta olo orod maalin ilmihiina waa la marin habaabinayaa. Soo carruurta bartaa joogtaan ku koriya, bartaa joogtaan wax ku siiya. Haddaa la guuraysaanna inta la guurtaan meesha la jooga. Laakiin waxyaabahan aan samaynayn wax wanaagsan maa. Reer guuraanimadan waa inaan ka baxno. Canadian boy, abti macaane, hore u socaan ku leeyahay. Abtiyaashaabaa kuu istaagay, ehelkaabaa kuu istaagay. Wixii la soo maray xalay dhalay ka noqo. Ninka ragga ah care iyo cuqdad meel ma gaarsiiso. Waxaa la rabaa arrintan inay noqoto arrin aa ka sheekayso, buuga ka qorto, mataqaanaa arrin aad waxaa ka dhigataa force-iga aad ku socon lahayd ka dhigo, awooddii aad adduunyadan maanta aad taagan tahay aad ku dhex jibaaxi lahayd ka dhigo. Dib ha u xasuusanin. Laakiin maalin baa waxaas igu soo dhaceen, alxamdulilah maanta waa ka noolahay. Dadka kaloo aniga camala ee godkaa lagu ridi rabaan ka qabanayaa, anigana anigoo qoslayaan ka sheekeynaya. Abti, saasaan isku ognahay. Ilaahay subxaana watacaala idinkana abaal ha idinka siiyo intaa qabateen. Abudijaanow, Abudijaana, waxaa ogaataa Nabiyullahi Maxamed sal ly slam korkiisa mandheer la saaray. Qofka bini aadamka mar walba uu wanaagu istaago, dad xumeeyaa ka hor imaanaya. Mar walbaa wanaagaa samaynaysid waa lagu xumeynayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu wax walbaa lagaa sheegayaa. Maxaa keenay? Wanaaggaa aa samaynaysidaa keenay. Abudijaana shalay Abudijaano iska ayaa ku dheganaa, yaa wax ka sheegaaya, yaa meel u istaagaya. Laakiin maanta maxaa keenay? Wanaag baa samaysay. Wanaaggana inta badan markuu qofka u istaago waxaa ka hor imaanayo wax walboo xumaan wado. Waxaa waaye qudil cafu, ma fahantay? Waxaa waaye adduunyadan waxaa samaynaysana maaragtay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ha kaa ahaato. Maaragtay Ilahi subxana watacaala agtiisaa dhigatay, owlaadaada Ilahay kugu badbaadinaa.
Maxaa la noloshaada Ilaahay kuugu badbaadinaa. Intaas le kuwad wiilkan abtigaa u tahayne kolley waa nin raga, nin ragna waa kii abaalgudo, waa kii kuu ogaado. Insha Allah asagana Ilaahay subxaana watacaala meel khayr qaba ha geeyo. Waa mahadsantihiin walaalahay. Ilaahay subxaana watacaalana saa magaca Soomaaliyeed u badbaadiseen, waayo kiis aad u culus oo xataa Soomaalinimada dhaawaca ayuu ahaa. Saa magaca Soomaaliyeed u difaacdeen, Ilaahay subxaana watacaala sharafkiina ha u difaaca insha Allah.
Jazaak Allahu khairan.
Qof maa raba inuu hadlo intaa hadleen?
Haa, anigaa raba hano.
Haye, hadal nimo.
Hano, waa horta waan ku mahad celinayaa adiga iyo Abudajaala iyo Soomaalidoo dhan. Hano, Ilaahay guul ha ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo dadaalkaaga. Dad badan oo aad wax u tartaan arkay, waana kula socdaa. Marka ducadaa mar walba kuusoo tuuraa, waan kuusoo duceeyaa. Ingiriiskan joogaa. Wiilka yaroo Maxamed waxaan leeyahay habar yar hambaliyo, aadaan kuugu faraxsanahay maanta. Wallaahi aad aan u qiirooday, aadaan u farxay markaan arintiisa wiilkii lasoo dhameeyey aan arkay. Awal markaan la socdayna waxawaaye wallaahi waan ilimeynayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan faraxsanahay sidaanay Soomaalida isu jecel yihiin, sidaanay iskugu gurmadaan. Hana maalin walbaba koolka lagu wacaa, hana waa lasoo daadihiyaa, hana waa lasoo jiidaa meel walbo ay ku jirto. Hana waxaan ku iri madaxweynihii labaad ee Soomaaliya waaye. Muxuu ahaaye, dalkii dowladnimo Soomaaliyeed meeshay wax ka gaarayn ayadaa ka gaarto, ayada iyo dad badan oo Soomaaliyeed Abudijaal uu ka mid yahay. Marka wallaahi aadaan idinkugu faraxsanahay. Ilaahay idin caawiyo adduunka iyo aakhiro, waxaa jeceshiin Allah idin sahlo. Maxamedna waxaan leeyahay habar yar, forget about it, wixii kugu dhaco dhan xalay dhalay ka noqo. Wiil yaroo 20 yearsaa tahay, hore u soco insha Allah.
Rabaa inaan iraahdo dhowr kelmadood. Horta Ilaahay weynaa waaxidka ama hadda iska leh koobaad. Midda labaadna waxaa leh dadaalkii aa muujiseen Cabdifataax iyo Cabdijabaar iyo Hana. Koley Cabdifataax waa idinla shaqaynayay sida aan maqlay, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay wiilka yarkaa waxa uu soo hesheen. Hal mid keliyahan rabaa inaan iraa Soomaalida meesha saaran dhammaantood horta Ilaahay ha isku kaayo dembi dhaafo subxaana wa tacaala ahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga ilmaha yaryar oo Kanada ku dhashay waa la fahmay, laakiin dadka waaweyn oo Soomaali weyn ah in qaladka laga gelaayo, dhibaatada dadka lagu jaa'ifeynayo, wax dhacay oodan ogeyn oo xaqiiqdeeda aadan haynin in ummad lagu jaa'ifeeyo waa qalad. Haddii wax la qabanayo, qofka dhiban leh wax loo qabto, dadka kale yaan la dhibin. Hadda wiilkan Cabdijabaara dhibaato badanaa loo geystay, Hana dhibaato badanaa loo geystay, wiilka yarkaa dhib weynaa loo geystay. Cid walba oo meeshan ku jirta, gabadhaas wiilka habrirtiisa iyo faamiligeeda iyo qabiilkeeda iyo isirkeeda iyo farcankeeda waxaa loo geystay dhibaato. War Ilaahay inta ka cabsano oo Islaam baa nahay, islaamnimadeenna iyo salaadeenna iyo weysadeenna iyo soonkeenna uu naga qaldamin. Hadduu qof yiraahdo dhib baa igu dhacay, hala focus gareeya keliya in qofkaas dhibku ku dhacay sidii asxaan loogu samayn lahaa ayadoon la aflagaadoonin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Allah inka sii. Wiilkeerkaana aadaan ugu faraxsanaa oon habrirta u ahay, Allaha soo aruuriyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdiqafaarow, ilmahaad xiri jirta markas ku xiri jirta masaa xasuustaa diaspora?
Wuxuu idab daranaa.
Ilmihii yaryara oo reer Kanadana waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah biidnillah aada u mahadsantihiin saa wiilkeerkaa u caawiseen meel kastoy joogaanba oy adduunka uga dhasheen. Gabadh wiilkii habrirtiisana
Qofka hadlaya haldhaa muu ahaa?
Ilaahay boggooda ha isku yaa.
Qofka hadlaya caawna adiga ma ahayd?
Haldhaaya
Kuma jeedin, kuma jeedin. Kawar haddaa noo soo baxday.
Waa ku dareema abay, daal badanaa idin haaye, daalka mirihiisii Allah idin maceeyo insha Allah biidnillah. Waa gaarteena xabiibti. Asalaamu calaykum.
Inaa hadlaan rabaa marka.